Waa hagaag daawadayaal, weli bartanka waxaynu kaga jirnaa barnaamijkeena caawa soo dhaweynta sanadka 2014-ka iyo sii suguutinta sanadkii tegay 13-ka. Barnaamijka waxaa caawa ila jooga oo maaweeladiina u diyaara madaalaha hoblada Waaberi, waa Cumar Cabdulla Showle, iyo weliba madaalaha madaalaheeni ee sanadaha dambe ya Qayladhaan ayuu waayahay.
Kooxda Qayladhaan.
Alla Xuseen isa ka dhicinayaa, wallaahi bilahi laguma geli karaba kooxda Qayladhaan.
Bal anima madaalaha lagu dara aniga.
Ayo madaalayaasha idinka reer Qayladhaan iyagoo dhan baa madaalayaal ah.
Madaalayaasha.
Kala daran yihiin Jooqle iyo Cabdi Shire iyo dhammaan intii Qayladhaan ka wada qayb gasho o dhan.
Intaanan aanan aadin daawadahaas qadka telefoonka ku jira, Shooli, heestan kol haddii ay hadda dhamaatay, miraheeda iska lahaa?
Ereyada bannaankay taala waxaa iskale Cali Ziko, ninkii sameeyey ee Sahan heestii ahayd sameeyey. Waa cadday heestaan la leeyahay. Heestii haddaayaan tirinay hooye ahayd. Kulli waxaa iskale ninkaas baa ereyada sameeyey, laakiin muusiga lagagama daba yimaado, aniga iskale.
Maasha Allah.
Markaas sidaas tumidana waxaa tumay Maxamed Karame. Yacni wax mataqaanaa oo la kala qarqarinayo ma jiro. Nin kastaba ximintiisu waa leeyahay.
Waa mahadsan tahay Shooli. Haye Maryan, daawadaha qadka telefoonka ku jira, telefoonkaasi qabo.
Hello, asalaamu calaykum. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام مريسة العادة ku salaam abaaye.
Soo dhawow.
Waa kaa qaadnay aniga iyo Maryan Gowlaba.
Oo maasha Allah, Maryan iyo adiga iyo Xuseen iyo maasha Allah Cumar Shooli, fanaan weyn, runtii waa salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa guddoonnay walaashay, magacaa?
Magacaygu waa Hodan, waxaan kasoo wacay London.
Hodanee, barnaamijka soo dhawow walaashay.
Hodan, hambalyaa idin leeyahay dhammaan TV-ga iyo Royal iyo shaqaalihiisa iyo fanaaniinta meesha fadhida, Xuseen Shire iyo Maryan iyo adigoo Maryan Saylac ah iyo fanaanka weyn Cumar Shooli. Waxaan idin leeyahay kursigiina hambalyo, sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan oo maxaa ahayd ummadda Soomaaliya meel walba joogaan aan idhaahdo hambalyo, sanadkii sanadkiisa Ilaahay mid kheyr qaba anooga dhigo oo kuwii horena soo dhaafay anooga ah. Waxaan rabaa inaan salaan gooniya u diro madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha cusub Cabdiweli, gudoomiyaha baarlamaanka, dhammaan baarlamaanka Soomaaliya inaan dhoo hambaliyo. Ilaahay subxaana watacaala kuwii sanadka sanadkiisa kale waddanka si kale uga bedela Ilaahay hanooga dhigo.
Aamiin yaa rabbi.
Waxaan idin leeyahay meeshiina kasii wada. Xuseen Jirna waxaa leeyahay khayradaanta ha joojin ilaa wadanka uu nabad ka noqdo, sidii hore ka noqdo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad
Waa mahadsan tahay Hodan.
Aad baa mahadsantahay, waa nagu ballan.
Gabadh saaxiibadee kuu dhiibo, Leyla Saarax la dhaho, iyo salaame.
Haye.
Walaalo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam Leyla, ay soo dhawow walaalo.
Walaalo, waa nin salaam kulligiin oo halkaan aan ka salaamayo Cumar Kule, halkaan aan ka salaamayo fanaankeena weynaa oo qiimaha lahaa iyo Xuseen Shire fanaankeeni.
Si wanaagsan.
Walaalo, waxaan hambalyo halkaan ka dirayaa dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed oo meel kastay adduunka joogaan, iyo hambalyo qaali ee waxaan halkaan ka dhiibayaa hooyaday macaan oo la yidhaaha Canab Muumin, aan adduunka u jeclahay, iyo aabahay qaaliye Saalax Cumar, iyo walaashay Muna Saalax, iyo walaalahay oo dhan say u dhan yihiin. Marka Ilaahay kulligiin waxaan igaaga baryayaa sanadkaas iyo sanadka dambe insha Allah Ilaahay ina gaarsiiyo.
Dhammaanteen.
Halo, aan sorry, aan Hodan waaye, Maria Saylac. Waxaan rabaa Xuseen Shire inaan ka dalbado heestiina Krumoy.
Haye, waa yahay. Waa filaya Xuseen inuu maqlayo, hadday waqtiguna siiyo waynu kuusoo dan doonaa. Hodane, waa mahadsan tahay walaalo, sanad wanaagsan sidoo kaleeta. Waxaan jeclaan lahaa inaan Maryan iminka aanu dhiibo. Haye Maryan, halkaa kasii wato.
Xuseen, heese badanaad qaadaa, heestaada hadda nagu soo socoto oo magaceeda bal noo sheeg.
Heesta waxaa la yidhaha magaceeda Muna.
Yaa sameeyey heestaas?
Waxaa sameeyey Ciise Dirow, nin la yidhahdo dhalinyaro ah oo runtii siduu ii sheegay ah heestii ugu horreysay uu sameeyo, waxayna noqotay hees aada mucjisa u ah runtii, oo aan runtii sidaa darteed badanaa anigu waxaan isku dayaa dadka, anigu heesaha anaa sameeya, laakiin waxaan jeclay heesaha dadka inaan qaado. Heestii murtile ama micnole ayaan qaadaa. Marka Yuusuf, ninkii la yidhaahdo Ciise Dirow, runtii waa ninkii Mirir Jacayl filinka la yidhahdo aasla jilaysay labadii.
Si weyn bay u taqaanaa Maryan.
Marka waxa waye Ciise Diirow, runtii waa ugu hambalyanaya heestaas uu soo saaray. Waxaan leeyahay sidaad u bilowday heesaha joojin, sababtuu fanku uu sii dabar go'aya. Waxaa loo baahan yahay dhalinyaro naga bedesha annaga inaan helo.
Marka laxankeedana anaa sameeyey, muusigana waxaa ii tumay Maxamed Karaama.
Waa mahadsantahay. Waxaan jeclaan lahaa, Xuseen, inaan kaga faaidaysta adigaa igu dhaliyay, soo xusuusiyey. Dadku Maryan waxay u yaqaanaan oo keliya inay wariyo tahay oo barnaamij ay u daadiiso. Dadku waxaa kaloo aan u sheegi lahaa in Maryan ay jilaa tahay sidoo kaleeto oo
Maryan
Isku dayaa, isku dayaa.
filimaanta ay
Maryan Jilana waaba tahayba, midda kalena waaba mu'alifadba, anigaba taa ogo, xagga fankana waa iskula jirnaa.
Si wanaagsan waana
Dhinaca qayladhaanta dhinaca.
Qayladhaantana aad bay u taageertaa runtii, marka waa ugu hambalyeynaya, ugu mahadcelinaya.
Haye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa heestii adiga iyo dadweynaha inaa idiin kala baxo heestii Muna.
Mahadsanid, aad baad mahadsanta.
Anigoo masiibiyo mool caashaq kuu galay, maskaxdiyo jirkaygiyo maankiyo halbowlahaa ad ku meersan tahayo, meel waliba kugu qoray. Anigoo masiibiyo mool caashaq kuu galay, maskaxdiyo jirkaygiyo mankiyo halbowlahaa ad ku meersan tahayo, meel waliba kugu qoray. Ilmayay tiraado imeermeerisaayo oo wax igu habboonba, muslinow aniga igu habboonba. Inaad mayay tiraado imeermeerisaayo oo wax igu habboonba, muslinow aniga igu habboonba. Muunay, muunay, waxaan ku moodaay musbaaxii iftiimo aan ku miirsan dooni, waxaad tahay masiibiyo miraha geedka dhunkaal. Muunay, muunay, waxaan ku moodaay musbaaxii iftiimo aan ku miirsan dooni, waxaad tahay masiibiyo miraha geedka dhunkaal. Haddaad mooday cashaqu inuu ilaa matan yahay, adnaad ka maran tahay, malinii ahaataba wakumaagi doonaa. Haddaad mooday cashaqu inuu ilaa matan yahay, adnaad ka maran tahay, malinii ahaataba wakumaagi doonaa. Sidanahay maraanba meel waliba kaaday, adna maqal kolay tahay, wadciga mamnuucdo mashaqa yarayniyo murugaadi gelisay. Sidanahay maraanba meel waliba kaaday, adna maqal kolay tahay, wadciga mamnuucdo mashaqa yarayniyo murugaadi gelisay. Manaxaanka caashaqa ayaan meel la jiifto kugu meehanaabo, imaci imaci imaciin weyne. Manaxaanka caashaqa ayaan meel la jiifto kugu meehanaabo, imaci imaci imaciin weyne. Muunay, muunay, waxaan ku moodaay mayaydaayo ku maqsuudi dooni,
Haataba waan ku maagi doonaa. Ya haddaad moodaa caashaqu inuu ila mataa yahay ka maran tahay yee maray haataba Allah.
adna aad oo ku maagi doonaa. Ciise Diirow.
Qof loogu magac daray caashaqu ma jiro. Qofba maalintiisay soo maraysaa.
Ahay, Ciise Diirow.
Haddaa hadda igaga tagtid oo igaga dhaqaajisid, adna maalintaaday ku sugaysaa.
Ama qof kale ku helaya, soo ma?
Ha, mise qof kale ku helayay. Haddaba waa hanjabaad maystiri ya.
Waaba waxa wey, waa hanjabaad, waa digid wey.
Waa la isu digayaa, waa cadaalada, way muuqataa, waa bareer cad. Waa mahadsan tahay Xuseen. Waxaan jeclaan lahaa Shooli, waxaan filayaa inaad dib rabtid inaad iga fikirtid dalabkii Warda
Yes.
Ee ku saabsanaa heestii wiil yaroo da'daada.
Kabankan yar ku taabanaya.
Dhag aynu uga siino.
Kadib Heesayda kala because waxa weeyaan wax baan ugu soo talagalin, laakiin maadaama gabadhaas ay taleefon Dirtay, codsatay.
Si wanaagsan. Ay soo codsatay. Si wanaagsan.
Dee waxaan u
Aada u wanaagsan tahay, aynu tixgelino.
Maryan Maryan iyo Maryan kaleba gabdhuhu aad baad ugu hiilaysaa maadaama aad gabadha tihiin oo loo baahan yahay.
Anigana heesta Si wanaagsan. Ama heesta heesahaagii kuwa aan ugu jeclahay ayay ka mid tahayoo marka waa kaga faa'iidaysan ani xisaaye sii wad.
Deganaanta hadalkee naxariista lagu daray, indhadaymadoodana naftu way ka daalayeen. Deganaanta hadalkee naxariista lagu daray, indhadaymadoodana naftu way ka daalayeen. Timada ay garabkoo dabeelu ku dheelaan aynibaa u siiyey. Timada ay garabkoo dabeelu ku dheelaan aynibaa u siiyey. Dumar kala wanaagsani dabcibay isku dhaafeen, hablihii dalkeena tiyaan ka doortay dooqaygu raaca.
Hay.
Dumar kala wanaagsani dabcibay isku dhaafeen, hablihii dalkeena tiyaan ka doortay dooqaygu raacay. Sidan ku dultaagaa da'daydii arosto ubadaadahayse. Sidan ku dultaagaa da'daydii arosto ubadaadahayse. Ama dayri dadka dhinaca ka raaco ka doodoon kale. Ama daacadii noqo, ama daacadii noqo, ama daacadii noqo, kugu daalay anigu, kugu daalay anigu, haku daayo caashaqa.
Haba nabada daaya caashaqa ya.
Kaas wuxuu ahay gabadh
Haba haba nabad daaya caashaqa. Alla wardaay, waa kaaga mahad celinaynaa, maba heleen hadday warda ahaan laheyd ya.
Inaba caadi.
Managa saas wardin laheenba ya.
Heesahan ugu jeclaa Heesahan ugu jeclaa inaan dhegeysto heestaas.
Ha, wardo naga mahad celinaynaaye.
Maya, maya, maya. Xuseen.
Ya.
Heerka aan joogno waa soo gaaraysaa, dadaalkaagaan ka arkaya halkaaga.
Ma soo gaari kara heerkaas.
Waa imaanaysa, waa heerkan waa imaanaysaa.
Ma soo gaari karo, waa anagu bilbilowna waa 30 sano kadib.
Qof kastaba kubadda waa la isbedelaa, cayaarta kubadda waa la isbedelaa, fanka waa la isbedelaa.
Waa run.
Marka soo soco.
Xuseen.
Qola la wareegto waa la rabaa hawsha.
Xuseen, aniga kuu sheegayay.
Xuseen waa
Shoole meel fog buu gaari doonaa.
Xuseen waa gaari, Xuseen waa gaari.
Intuu jiro ee hadda heerka uu fanka uu ka gaaray iskuma dhabo.
Xuseen nin wadaniya waa.
Marka aynu taa kasoo gudubno, Shoolio, intee sanaad kabankaasaa u garaacaysay?
Aniga kan maaha shaqadayda.
Kugu daalay,
Weliba kitaar baan tumaa kan lead gitaarkaan tumaa. Laakiin kabankan waa tumaa, keyboardkana waa tumaa. Waxa weeye waa ku kalifnahay because ninka fanaanka heesayga waa inuu horta wax tumaa, haddii kale dhib uu ku jiraa, moogtahay. Waxaa la yeelayaa ninkii oo soo diyaar garoo hees fiican wata ayaa la leeyahay, wallahi waqti maahayna maanta, marka inuu kabankiis tunto. Waxaan soo qaadanaya Jooqle oo kale. Jooqle kabanka ani ma barin, laakiin macalinan u ahaa.
Si wanaagsan.
Laakiin gadaalihii dambe heese hergal uu soo galay. Gadaalihii dambe asoo kabankan tumanaya ark warniga waa sidee macalin uu yidhaaha, laakiin aniga kabanka ma barin kabanka, laakiin aad buu yani hadda yani u shanqariya.
Si fiican buu tumaa.
Si wanaagsan. Haddii kaleeta maba ciilbaxaysid.
Ma cilbaxaysid, ma cilbaxaysid, ma cilbaxaysid.
Guud ahaan marka la eego wax horan, marka la isku soo jamleeyo fanka Soomaaliyeed, intee baad ku jirtaa?
Waxaan ku jiraa 46 sano.
Inan
Waa nus qarni.
Adiga waxaan u malaynayaa adiga maba jirinba warkaaga.
Alelehe, waqti yar maadan hortaagnay Soomaaliya.
Maya,
Shooliyo, inaad adigu 45 sano ka badnaynaan buu malaynaya. Maxaa dhacay?
46 sanaan ku yiri aniga.
6 sano.
Cimrigayga ma sheegayo.
Ha, cimrigaada ma islahayna afartan iyo lix gaartee.
Maya. Maya. Waxaan sheegaa fankan sheegaa intaan ku jiray, cimrigayga ka badan yahay intaas.
Waqti yar maadan soo taagnay ma is leedahay?
Maryana waa da'da waa imaanaysaa tartiib.
Adigana aga dhigo, aga dhigo.
Hadda Hablaha maaragtay markii baska meel u joogsan loo gaabinayo sidaanay ahaayeen markii hore, hadda waa loo gaabiyaa. Marka da'dan waa Qof kastaba guga hadduu ku dagaalo geeri kuma dayso, geeri hadduu ku dayo guga kuma dayo.
Waa iska imaanaysaa. Kuma daayo.
Waa run, waa run. Cumar Shoole, waxaan jeclaa lahaynaa heestii Ha ku daaya caanshaqee.
La dabaala.
La dabaala caashaqa, la dabaala caashaqa.
Waan kaa daldoorsa duusha iga xagan la dabaala, laakiin adiga adiga hataa dhibay ku adiga Adiga wax weyn waa ku racdaynaysaa taas, laakiin macna ma laha u qaadan, waa kaa horeysa, kaa horeysa.
Dusha Ya, la dabaala caashaqa.
Aniga runtii waxaan yacni aan raalliga ahaada aan iloobay. Caruurteyda meel kastay joogaan horta waan salaamaya ko ma garatay? Hadduu Ilaahay ku run yahay fanaaniintoo dhan meel kastay ku nool yihiin gudaha iyo dibaddana waan salaamaya. Waxaan ka salaamayaa sanad kheyr qabo oo cibaado fiican leh Ilaahay hana siiyo.
Aamiin ya Rabbi.
Taasna waa ku ducaysanaynaa.
Aamiin ya Rabbi.
Marka waxaan aad iyo aad u jeclahay heesta aad ka shanqarisay oo ummaddan jeceshahay, waan kaa daldoorsay dusha iga xagga la dabaal caashiq, sheeka yar ma aha, laakiin saaxiibkay ku dhacda, aniga ma aha.
Heestaas yaa qoran laakiin, Cumar Shooli?
Waxaa iskale Cabdalla Nuurudiina iskale.
Cabdalla Alustaad Nuurudiin Axmed, Ilaaha u Ilaaha Ilaaha u naxariisto.
Ereyada. Ereyada Cabdalla Nuurudiin. Wariye culus buu ahaa. Wariye culus buu ahaa. Marka Maryamayn, hal Maryan ma aha, Maryamayn.
Maryamayn.
Qofna waa iga soo horjeedaa, qofna waa dhinac fadhisaa, laakiin Xuseen baa u dhow xagga ya.
Xuseen dhexda laga jiraa.
Waa Mar kastaba indhaha gabdhaha indhahooda xaggaaga jiraan.
Maya, u kaadi Xuseen. Marka waa saad sheegtay Maryan habla miiga joogiya intuu muuna leeyahay dumarka magaalada walle Maryan oo kale kama muuqanayso, ruuxay maamushaa marwadiisa noqotana waxay muhata laabtiyo.
Ahey, ahey.
Ma aniga mise waa ayada?
Midigta.
Maya, maya, Maryan iska dabay oo fog tahay fiir distancega idin dhexeeya.
Maryaniin aan ka dhigaynaa.
Maryan adiga ay kaa fog tahay.
May, kaligaana qaadato, sax maaha.
Waa anaa kaaga dhowey.
Sax maaha.
Adigu qof walbaba uurka ha gashado Maryan inay ahayd.
Waa aniga, waa aniga.
Maryan, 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 Maryan kasta ha noqoto.
Haddaba daawadayaal, waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo heestii Ha ku daaya Caanshaqa iyo Cumar Cabdulle Shooli, idinkaaba ka bogan doonay.
Dumar kale ma cashaqin, hadal dama kuma nuraan, doqaagu wuxuu rabo Holandeenba ku galo weli diiday kuma nuuraan. Dumar kale ma cashaqin, hadal dama kuma nuraan, duqaagu wuxuu rabo holandeenba ku galo weli diiday kuma nuuraan. Dadkuwow dagaala dabadeed tashiya, inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaad. Naftaydii diidayo kama daadegayse, adaa segay dawgii iga durgo alaalay. Haatan dayradaadan ku dadaalayayo imaad diirinayside, ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganin la dabaalo la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganin la dabaalo la dabaalo cashaqa. Dembi kama aan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana dandaan sidaayo dibnahayga uma furin. Dembi kama aan gelin, duleedkagamaan tegin, hablaha da'daadana dandaan sidaayo dibnahayga uma furin. Adigay daraadda daqaradu i gaareen, inaad iiga durugtaa ma wax loo dulqaataa. Daruuriidda aysiyo dabeel caafimaad baan deeqooy ku moode, waxaad tahay qofii daran. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo imaad diirinayside, ogow dumarku kaa badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganin la dabaalo la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga xaganin la dabaalo la dabaalo cashaqa. Dembiga baa waxaa dhigay wadnahayga doqonkee ka doortay dumarko aad daryeeli weydo weli daacadda ku qabaa. Dembigaabaa waxaa dhigay wadnahayga doqonkee ka doortay dumarko aad daryeeli weydo weli daacadda ku.
Debnaariyo inaad dacal ka goysaa ma wax loo dulqaataa? Dayaxoo aleeliyo waa dulkii Suleeqaan dadka kaaga socdee, waxaad tahay habeen dama dama. Haatan dayradaadan ku dadaalayaayo imaad diirinayside, ogow gabdhuhu ka badan waan kaa daldoorsaday, dushahayga hagaaniini la dabaalo, la dabaalo cashaqa. Waan kaa daldoorsaday, dushahayga hagaaniin la dabaalo, la dabaalo cashaqa.
Shoole, dembigaba waxaa dhigay wadnahayga Dumarko kaa doortay dumarko.
Wadnahayga doqonka. Aad daryeeli weydo.
Welina?
Weli daacad kuu qaba, weli waa iska kaa rabaa haddana.
Hadduu wadnuhu qofku hadduu qof jeclaado, waxba ma kala oga moogta, wax kasta lagu sameeyo wixii bay kaga dhiganta.
Qoftaasi uga dhigan tahay.
Alla, heestan waxaan kusoo xasuusanayaa oday adeerkay oo dhinta, Allaha u naxariistay. Dad badan baa heestan jecel.
Waa la jecel yahay, Waana duqeynna waa leedahay, farxadna waa leedahay.
Waana qadiimi.
Marka hore farxaday u bilaabanaysaa, gadaal dambe wuxuu leeyahay dusha iga xagga la dabaala cashaq, because waxa weeyaan kala guur waaye marka.
Meesha ugu darneed.
Saaxiibkay ku dhacda, aniga ma aha. Gadaaligii dambe de waa asigana qof kaluu helay.
Wuu danaystay, wuu danaystay.
Maqalanta caashaqa iyo kan iyo
Anigaaba kaa gardarnaayo ku daboordayay. Hadeer maaba taydii helay buu taagan yahay.
Saasuu isna ahaa. Alaa kulli Alxamdulilah.
Alla khayr khayr badan baanu leenahay. Cumar waa kuusoo laabanayaaye.
Hadduu Ilaahay rabo.
Daawadayaal, barnaamijka waxaa inagu soo zaa'iday oo nagu soo biiray wariyaheeni qaaliga ah ee aada si weyn u wada taqaaneen, Maxamed Daacad. Ugu horeyn, Maxamed, kusoo dhawow, sanad wanaagsan.
Marisal, adiga iyo fanaaniinta kula fadhiisaba sanad wanaagsan, iyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida, meel waliba ay xilligan ay naga daawanayaan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa kale Ilaahay hanagu gaarsiiyo bashbash iyo baraare.
Aamiin.
Aamin. Maxamedow, haddaan su-aal ku yaro weydiiyo inta aynu barnaamijka qeybihiisa kaleeta aynu u gudagelin, sanadkii ayna soo dhaafnay maxaad ku xasuusanaysaa?
Marinay, haddii aan dhaho waa ka sheekeynayaa, barnaamijka o dhan aniga ayaa qaadanaya. Marka waxyaabo badan ayaan ku xasuustaa.
Marka aynu eegno dhanka siyaasadda, maadaama adiga siyaasad si weyn aad ugu dhundalashid, waxyaabihii dhacay oo sanadkii tegeed ku xasuusanaysa maxaa kamid ah?
Marinay, waxyaabo badanaan ku xasuusanaya oo isbedelay oo hadda halkaan lagu soo koobi karin, balse waxaan jeclaan lahaa inaan taa usoo laabto. Waxaan jeclaan lahaa inaan su-aalo fara badan weydiiyo Xuseen Shire oo magaalada Muqdisho tegey, sometimes aan telefishinada ka arkaynay asagoo xataa joogo xeryaha ay ku jiraan ciidamada xoogga dowladda federaalka Soomaaliya.
Oo weliba ka oysiiyey.
Oo weliba ka oysiiyey.
Yaa ciidamada.
oo dadka qaarkood aan telefishinkan Royal xataa kasii deynay, saraakiil iyo ciidamo dhulka ku dhacay oo dabcan ku sigta xataa inay geeriyoodaan. Marka Xuseen, haye, habeen wanaagsan, sanad wanaagsan marka hore.
Sanad wanaagsan, Maxamed. Meesha waa sii fadhinay, adaan noogu yimid.
Anaa idinku soo biiray, adiga iyo Cumar Shooli, Maryan ayaa haata halkan fadhisay, ayadoo ayadana weriye kaloo halkan ka tirsan ah. Marka Xuseenow, heese badan ayaa qaadaa. Intaan usoo laabanin taa, waxaan jeclaan lahaa in heesta Nakrumo ee aad ku luuqaysid haatanna daawado ka tirsan daawadayaasha TV-ga Royal ee naga soo dalbatay, yaa u qaada horta?
Heestan Nagrumana horta waxaa sameynay layihahdaa Cabdisalaam Cali Muuse Qabsato oo jooga Sweden, oo aan salaamayo run ahaanta isaga iyo carruurtiisa, xaaskiisa. Heestaa isagaa miraheeda sameeyey, aniga laxankan sameeyey, waanan u qaaday. Heesta Nagruma, dadku waxay yidhahdeen ma Nagrumadii fanaanada ahayd baa heesta loo qaaday, laakiin ma ahan. Nagrumadu waa badan yihiin.
Goormee qaade?
Heestu waa cusub tahay, ma badna, waa adigu ilaa 4 bilood meelahaas jirta heestu. Marka heestu sidaas weeye, waa ninka Cabdisalaam Cali Muuse la yihahdo ayaa sameeyey runtii heestaa.
Waan gartay. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan daawadayaasha aan kusoo dhaweyno heesta Nakrumo, dabcan oo ah hees aada u qaaliya oo dhowr marna halkan TV-ga Royal aan kasii deynay, balse caawa aan jeclaa inaan si live ah barnaamijkan bandhiga aan ku sagootinayno sanadkii hore ee 2013-ka, kuna soo dhaweynayno sanadkan 2014-ka, ee aan dadweynaha usii deyno heesta Nakrumo. Daawasho wanaagsan.
Naftayda, naftayda mid baa ku nool.
Nagruma, nagruma, nagruma. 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 Nagruumoy naruuriyo nasrilaygu deeqay, waxaad tahay nuriidaay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Nagruumoy naruuriyo nasrilaygu deeqay, waxaad tahay nuriidaay iyo nuurkii dunide, nuurkii dunide iyo nuurkii dunide. Cashaqa nasteexiyo naxariis u koriyay ku nabay qulubtee sabir lagu nageeyay. Cashaqa nasteexiyo naxariis u koriyay ku nabay qulubtee samir lagu nageeyay. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay midirba axdiba ballan baa inoo taal. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nidirba axdiba ballan baa inoo taal. Ayaa yiridi ruuxay naladii naftayday, nacawd goonay, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante. Ayaa yiridi ruuxay naladii naftayday, nacawd goonay, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante, niyadaad ku dhigante. Waxnaa wilaaya nimcayo barwaaqiyo nabad inan kuwaro nafaqay cashaqa. Waxnaa wilaaya nimcayo barwaaqiyo nabad inan kuwaro nafaqay Ballan baa inoo taal. Nafku jecel ayaanahay, nafi jecel ayaa tahay, intaanu noolahay nadirba ballanba, ballan baa inoo taal, axdiba ballan baa inoo taal, ballanba.
Baa inoo taal. Marinay, nafku jecel ayaa nahay, nafi jecel ayaa tahay, inta aan noolahay nidir baa inoo yaal.
Ballan.
Waa hees aad u macaan.
Heestaas muusigeeda waxaa tumay macallinkayga, kabiirkayga Maxamed Karaama, waana salaamaya isaga, xaaskiisa, xaasaskiisa Shukri iyo Fawsiya Fanka.
Codka lagu leeyahay waa codkaada. Waan filayaa in caawa
Heesaha Soomaalida inta badan Karaama tuma.
90% asagaa tumay. Allah daayay ninkaasi, cimrigiisa Allah dheereeyo.
Lama daalo.
Taa baan u deynaynaa.
Waa madaalaha muusiga asna.
Madaalaha muusikada inaan u bixino. Daawada ayaa qadka telefoonka ku jira. Haya daacad.
Asalaamu calaykum. Halo, haa walaala, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga aan ugu talagalnay.
Haa walaal, waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr.
Sanad wanaagsan saaxiib. Magacaadii, halkaa joogtid?
Walaal, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Salaad, waxaan kasoo hadlaa dalka Netherland.
Haye, adigoo ka faa'iidaysanaya barnaamijkan, yaa jeceshahay inaad halkaan salaan u marsiisid?
Waxaan halkan ka salaamayaa daadiyaasha barnaamijka Maxamed iyo Maryam.
Waa mahadsan tahay.
Labada fanaan Cumar Cabdulla Sheele iyo Xuseen Shire.
Way kaa qaadeen.
Dhammaantiin waxaan idin leeyahay sanad wanaagsan.
Wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Sanad wanaagsan.
Wacan.
Waxaan halkan ka salaamayaa xaaskayga Ifraax Maxudiin iyo caruurteyda dhammaan, walaalahay heer Salaad meel walbay wada joogaan, iyo saaxiibaday, khaasatan saaxiibkay Cabdullaahi Guure Afrax iyo xaaskiisa oo caawa dhalaysa, iyo saaxiibkay Cumar Axmed Yuusuf iyo gabadhiisa Xabse iyo xaaskiisa dhammaan oo Talyaaniga ku nool. Waxaan halkan si qaas ah salaan u diraa Xuseen Shire oo aan leeyahay: Xuseen, waxaad tahay nin wadani oo geesi ah, maadaama aad aada indheheen usoo jiidatay bulshada Soomaaliyeedna aad hadda aan u jecel lahay nabadda iyo dalka soo noqonayo, waan ku taageersan nahay geesnimada aada sameyday. Waxaan kugula dardaarmayaa in aad mar walba aadana aada heesa kusoo dirtay ah midnimada ka hadlayso. Goboleysi waxba matalayo, Soomaalinimo Soomaali baana deeqda, midnimaana deeqda. Nin walbina meel gooni oo aan ma jeclin oo qurbaan ku daahnay. Marka waxaan jecel lahay midnimada wax ka hadlay inaad kusoo dartid.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay saaxiib.
Sanadkii tagay iyo sanadkan waxaan leenahay Ilaah nooga dhigo kii dalkeena iyo dadkeena anfaca, dalkeena nabad Ilaah nooga dhiga.
Aamiin. Aad iyo aad ayaad u mahadsan saaxiib, waad mahadsan tahay.
Dhammaanna waa idin wada salaamayaa. Baada Cumar Cabdullahna sidoo kale waan salaamaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan saaxiib.
Waa ku maqlayaa asagana.
Saxaabteeda dhammaan intay maqlaysa, intay muuqaya taqaanana waan salaamayaa. Waxaan leeyahay kabsan ahaan militarigana aada ugu soo baxda dharkana.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Runtii dhiirigelin fiican bay ii tahay, ma garanaysaa? Intaasi waan dadaalaya haddii Ilaahay yidhahdo. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan ka codsanaya inuu noocaas oo kale noqdo.
Ha, dadaal badan.
Waayo, aada umahadsantahay, waayo aada idin salaamay.
Waa mahadsan tahay.
Mahadsan yahay Xuseen. Nin dhalinyaro ayaa tahay oo haddii waqtigaaga ayaa joogtaa in haddii maxaan ku idhaha dadaalka intaas leeg inaan muujiso, waxaan filayaa in
Waxaan jeclaan lahaa inaan marinay laba su'aal ku weydiiyo.
Hay.
Ee dabcan ka waran sanadkii tegey, maxaa ku xasuusta adiga?
Aniga waxyaaba badan ayaan ku xasuustaa.
Haye.
Waxaan ku xasuusanayaa dhacdadii ugu dambeysay, kala wareejintii ra-iisul wasaarihii hore tagay iyo kana cusub. Waxaan kaloo ku xasuusanayaa markaan ka hadlo dagaaladii dib ugu soo cusboonaaday gobolada qaar ee Soomaaliya.
Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe.
Oo aan dhihi karo arrin aad looga xumaaday inay tahay in Soomaaliya dib dambe ee dagaal iyo waxaas ay u gasho oo wax laga dhiidhiya ay tahay. Waxyaaba badan ayaan ku xasuusanayaa marka, laakiin lama soo koobi karo.
Waxaa kaloo la xasuusan karaa shir ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Ha, waxyaaba badan ayaa weli, inkastoo taasi weliisan dhamaanin, haddana waxyaaba badan ayaa dhacay Soomaaliya oo lagu xasuusan karo oo la dhihi karo alelehe waxaa noqon kartaa in sanadkii hore lagu soo xasuusan karo.
Oo si weyn loo xasuusan doono.
Si wanaagsan.
Caawa dhan Xuseen Shire ayaan waxaan dhihinaa hees aan dooranay, anaga u doorayna. Markan Xuseen, haddii loo dhihi lahaa daawadayaasha kaa daawanaya telefishinka caalamiga ee Royal, heestay usoo qaban lahayd?
Wallaahi waa heesuhu way tiro badan yihiin, aad bay u tiro badan yihiin heesuhu. Asad baa noo daaraya heesta, Ilahay hadduu yidhahdo.
Haye, heestee jecesha adiga?
Waxaan jeclahay hees la yidhaahdo Ralliya.
Raaliyo.
Xaaskayga u sameeyey.
Haye, goormee qaada Raaliyo?
Ralliya waxaan qaaday adigu mar dhow, laakiin mar hore ay ahayd.
Haye.
Runtii rag baa bilolaqaystay, laakiin dib baan uga soo dhiciyey.
Haye, miraha iyo laxanka iyaa leh?
Miraha waxa aniga iskale, laxankana Mustafa Kiika sameeyey.
Haye, heestaas xaaskaada u qaada jeceshahay?
Waxaa sameeyey, maxaa sameeyey muusigana waxaa tahay Maxamed Karaama, Ilaahay hadiiste.
Oo inta badan ba heesaha tumo.
Isagaa badanaa reer Karaama, aniga badanaa muusigay garaaca, sababto waa ku kalsoona.
Hees Raaliyo marka, hees Raaliyo maxay ku saabsan tahay?
Heestu waxay ka hadlaysaa xaaskayga oo aan kala maqnayn muddo badan oo aanu ishelay markii dambe.
Haye.
Markaan ishelay ayaan leeyahay dee inaan intaas kala maqnaano. Dadku waxay u qaateen intaanu isdagaalay inaan raaligelinayo, laakiin ma ahayn maqnaantii aan kala maqnayn ayaan leeyahay. Intaas inaan kala maqnaado raalli kama ahayn. Marka run baan kuu jeclaado, rabbaa ila ogsoon sidaan kuu rabay, reebay aawada ruuxa diiday, riyaan kugu arko rugclaa ka kacayo, hadba raar cuskaday inaan raago ribado reerkaan ka dhex ra'yi kuma tashane, luley raalli noqo.
Waa gartay.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa Xuseen heestaadi Raaliyo inaan dib ugu soo laabto, maadaama aan jeclahay. Anigu waxaa isdhihi lahaa raaliyad baan tahay, heestaas waa heestaas aad aan u jeclahay. Waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Shuuli, aan dib kugu soo laabto.
Waay.
Maxaad ka qabtaa?
Waxba kama qabno. Shoole hadda waa ninkii fanka dhan asaasay.
Haa.
Marka waa qasab, kabiir baan anagu wax kabiirka iyaga wey.
Macalinkeeni anagoo dhanba. Shuli, heesta daawadayaasha iminka aad u doori lahayd tee bay noqon lahayd?
Waxay noqotay Waayahay Ku Daaye Wadadeed Maraysa.
Ah, hees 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 dhaaftay.
Waayahay Ku Daaye Wadadeed Maraysa. Marka ereyada waxaa sameeyey aniga, hal beed baan watay, hal erey. Nafay wadaadii weligii la sheega cudurka ku walaacinayo. Ereyada labada beed oo kale waxay ku daray Xuseen Ow Faarax.
Waa la yaqaanaaye.
Allah naxariisto.
Xuseen Ow Faarax Dubid, Allah u naxariisto. Abwaaniinta wuxuu ku jiray ama waxaan dhihi karaa oo tilmaanta leh oo maanta waddanka aan ilaa hadda ayna mataqaanaa ama waxay sameeyeen aan dhicin.
Si wanaagsan.
Allah u naxariisto.
Hay.
Waayahay Ku Daaya Wadada Maraysa, waxaan u malaynaa heesaska caana wey.
Si weyn, si weyn, hees aada loo wada yaqaano waay. Haye, daawadayaasha iyo adiga aan idinka kala dhex baxo.
Waa loo baahan. Nafyahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiyey cudurka ku walaacinay, aniguna wax sheegiyo iga diiday waane wacdi kala quste. Nafyahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiyey cudurka walaacinay, nafyahay wadaadiyo weligii la sheegaba weydiiyey cudurka ku walaacinaaye, weydiiyey cudurka ku walaacinaaye, weydiiyey cudurka ku walaacinaaye, anigana waxa sheegiyo iga diiday wane, anigana wax sheegiyo iga diiday waane, wacdi kala qustee, anigana wax sheegiyo iga diiday wane, anigana wax sheegiyo iga diiday waane, wacdi kala qustee.
Ku daaye wadadeed maraysaa. Haddii aan ku waayana walaala isu maqano, weligood baa kala helaa warka aynu noqone. Haddii aan ku waayana walaala isu maqano, weligood baa kala helaa warka aynu noqone. Weligoodba kala helaa warka aynu noqone. Weligoodba kala helaa warka aynu noqone. Nigana wax sheegiyo iga diidayoane, nigana wax sheegiyo iga diidayoane, wacdi kala qustee. Nigana wax sheegiyo iga diidayoane, nigana wax sheegiyo iga diidayoane, wacdi kala qustee. Wa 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 wayahay ku daaye wadadeed maraysaa. Wa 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 wayahay ku daaye wadadeed maraysaa. Wadeecada adduunka warma kaaga celiya, wadka kama hayn karo waqtigo kumaage. Wadeecada adduunka war ma kaaga celiya, wadka kama hayn karo waqtigo kumaage. Wadka kama hayn karo waqtigo kumaage. Wadka kama hayn karo waqtigo kumaage. Anigana wax sheegiyo iga diidawaani, anigana wax sheegiyo iga diidawaani, wacdi kala qustee. Anigana wax sheegiyo iga diidawaani, anigana wax sheegiyo iga diidawaane, wacdi kala qustee. Wa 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 wayahay ku daaye wadadeed maraysaa. Wa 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 wayahay ku daaye wadadeed maraysaa. Waan kula wadaagaa waxyeeladan ku gaare, wehelkaygii baad tahay wadnaha lagu abuure. Waan kula wadaagaa waxyeeladan ku gaare, wehelkaygii baad tahay wadnaha lagu abuure. Wehelkaygii baad tahay wadnaha lagu abuure. Wehelkaygii baad tahay wadnaha lagu abuure. Nigana wax sheegiyo iga diidawaani, nigana wax sheegiyo iga diidawaani, wacdi kala.
Wax sheeg iyo iga diiday waane wacdi kaa la quustay.
Wadadeed
Wadadeed maraysaa.
Wadadee maraysaa.
Waayahay kudaaya wadada maraysaa, maxay noqon kartaa warkaas?
Ya, wuu kugu daalay.
Sheekaa ku jirta meesha.
Haye, maxaa ku qarsoon, Shooliyo?
Qof lagu daalay oo kobii ku dhamaado miyaa malaha?
Shooliyo, hadaa noo xoogaa noo qashtid.
Ya.
Xan freshaa nasiibal, maxaa ku qarsoon?
Maya, waxbaa kolle maaragtay, fanaanka markuu qayliyo iskama qayliye, waxbuu ku qayliyaa. Ulajeedaa ku jirta meesha. C'è qualcosa che non va ora Talyaaniga. Marka waxa weeyaan waxbaa jira oon mataqaanaa haddii hadda
Aan daha laga rogi karin, soo ma?
Aan wax daboolan waaye, waayahay ku daayay, waa iska kaa dhaafay, wadadeed maraysa, okay, problem ahan. Haddana kasoo qaad nafiyey wadaadii weliga la sheegay weydiiyey cudur ku walaacina, anigana wax sheegayo iga diiday, waana wacda kaal qosta, waayahay ku daayay. Sheekada meeshay kasoo bilaabanaysa ma naf baa mise waa naf kaloo wax ka sheegayso? Taasna waa sheeko kale. Calaa kulli xaal, dadka wayna sugayeen, hor u soco.
Hadda inaad ka hadasho waa diiday, waa gaabsayay.
Maya, dadka wayna sugayeen.
Waxbaa qarsoon ilaa iyo hadda, waxaa qarsoon annaga war uma hayno, waynu ogaan doonaa sanadka xiga 2015ka.
Haddii alla 2015 iyo halkan studio TV-ga Royal markaasaa u sheegaysa dadka bulshada.
Haye.
Marinay hadaayey Xuseen Shire heesta Raaliyo ayuu wax yar nooga taataabtay. Marka dabcan hees aad u jecel yahan way taa filinaya.
Si wanaagsan, maadaama ay ku saabsan tahay Wax kastoo dee qof wax u gaara waa u qaali, soo ma ahaan?
xaaskiisa.
Waa sax wey, saas wey haade.
Naf waliba waxa u gaara waa u qaali.
ayaa wanaagsan.
Qof naf walba waxa u qalay qofkii ay jeclaatay waa inuu yiri maxalkii Allah u naxariistee ninkii la dhihi jiray Maxamed Cali Kare. Marka qof walbaba dee qofkii uu la nool yahay waa isaga ugu qaalisan.
Si wanaagsan. Waxaan jeclaan lahayn heesta Raaliya inaynu goordhow aanu kugu soo dhaweyn, laakiin waxaan jeclaan lahaa inta ka horeyso
Aan ka hormarin khadka telefoonka. Daawadayaal badan ayaa caawa ku jiro leeyahay.
Aad baan ugu faraxsanahay dadka markay soo hadlayaan runtii.
Si wanaagsan.
Sababtoo waxaan ogaanaynaa hawada in lagu jiro.
Ha, aan soo qabto.
Si wanaagsan. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan kasoo hadlayaa London. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo fanaaniinta qaranka iyo labada weriye Maryan iyo Daacad.
Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay sanad wanaagsan dhammaantiin. Haddaan barnaamijka horey u galo oo aan ka codsado labada fanaan oo talentiga ah, Cumar Cabdulla Shooli iyo Xuseen Shire. Cumar Cabdulla Shooli, madaalaha hawlada waa bere, waxaan ka codsan lahaa heesta la yidhaahdo, haddaan idin maqashiiyo heestan, sorry, ma aqaan miraheeda, dhegeyso.
Waan maqalnay Cabdiraxmaan, waan fahnay, waan fahnay.
Baa la yidhahdaa heesta saan filayo.
Waan fahnay.
Xuseen Shirena waxaan ka codsanayaa heesta la yidhaahda Qalala. Heestaasaan xoogaa Cumar Shooli heesta ay qaado, Xuseen Shirena heesta la yidhahda Qalala ka codsanaya.
Haye.
Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Intii diyaara ayaynu qac kaaga siin doonaa. Xuseen, haye Xuseen, maraaliyaan ka hormarnaa mise raaliya aynu ka siino, shoolin aan u dayno?
Waaya.
Ha, marka hore raaliya qac ka siinaynaa, kadib shooli baa asna markaas qac uga sii siinaya.
Heesta Raaliyo.
Haye.
Aad baa u mahadsan tahay, heesta waan maqalnay.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsantahay runtii. Qaladla Cabdiraxmaan Macalin Xasan Dhugdhugle ceel la helay ayaa subiyey runtii. Marka waa hees aan caadi ahayn wey Qaladla, waa gabar aan qalad lahayn wey.
Wanaagsan. Heesta
Dad badan ayaa sugaya u malaynaya heesta Raaliyo aw qaada xaaskaada. Markaan aan kusoo dhaweyno daawadayaasha heesta Raaliyo iyo Xuseen Shire.
Run baan ku jeclaado, rabbaa igu ogsoon sidan ku rabee. Run baan ku jeclaado, rabbaa.
Igu ogsoon sidan ku rabee. Hemay awada kacdadaydayo iyan kugu arko ruucilaa ka kacayo adbaraa cuskaday. Hemay awada kacdadaydayo iyan kugu arko ruucilaa ka kacayo adbaraa cuskaday. Inaan raago ribado darkaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luley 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 iga raali noqo. Buloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy ubidhaan wacanay. Luley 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 iga raali noqo. Inaan raago ribado darkaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luley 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 iga raali noqo. Buloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy ubidhaan wacanay. Luley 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 iga raali noqo. Marwo rasmiya raxmad lagu dariyo raaliya tahe. Marwo rasmiya raxmad lagu dariyo raaliya tahe. Mid kaloo aan rabo raacay may jirtee, waxaa tahay rasmigii aan ku raynayo oo naftu ay rabtee. Mid kaloo aan rabo raacay may jirtee, waxaa tahay rasmigii aan ku raynayo naftu ay rabtee. Inaan raago ribado darkaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luley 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 iga raali noqo. Buloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy ubidhaan wacanay. Luley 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 iga raali noqo. Inaan raago ribado darkaan ka dhaxo rayi kuma tashani. Luley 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 iga raali noqo. Buloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy ubidhaan wacanay. Luley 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 iga raali noqo. Kumbuloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy ubidhaan wacanay. Luley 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 iga raali noqo. Kumbuloy kumbuloy kumbulaala cadoy beerkayga tagtoy ubidhaan wacanay.
Luley iska raali noqo, waa raaligelin miyaa?
Waa raaligelin qof aad ka maqnayd ugu yaraan markay ugu yaraato 7 sano ku dhowaad. Markaa is hesheen waxaa loo sheegayaa dee inaan ku tashan inaan intaa ka maqnaado oo aan reerkana ka dhaxo ka maqnaado.
Dana lay ku dhacday.
Marka dar allay ku dhacday, marka raalligelin markii la helay.
Allah.
Saa wey.
Taa xitaa wax loo dhigan kara ma lahan. Dad baad iska maqan yihiin dibna loo arage. Ya, annaga dumar baynu nahay, aad baan maskiin u nahay, marka waxaasna lagu yidhaahdo waan iska qaadan.
Hadda ogow, keligeed maahane, dumarka raggooda sidaa ku yidhahdo dhan baan u helaya. Daluul baa waxay noqotay calaamadii.
dad badan
Marka maadaama dumar sheegay Xuseen, dhammaan wuxuu raaligelinayay dumarka asagoo ku hadlayo ragga danaha ay qabsadeen, siiba kuwa qurbaha soo aaday ee haatan qaarkood ay halkan joogaan. Waan filaya caawa in halkan loo sii marsiiyey, islamarkaana ay raalli noqon doonaan mid kastaba magaceed.
Dad badan bay qusaysaa, Xuseen, oo adeera xitaa waxay iska dhici kartaa dad ilaa hadda kala maqan oo kala fog misena isu imaan lahaa moogta.
Ma run ahaantii waa sidaas weeyo. Heeso badanoo waxaa jirta Luusha ku saabsan oo ay fanaaniin tiro badan qaadaan, sida "Jirkaa kuu damqo waa ku doonaya, dumar lama hadlo, dadkaadii xigtaa dan adaan ku biday mana dayna adig", oo Jooqlo walaalkay qaada, Allah deysta codka macalin.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Xuseen. Cumar Shoole, haddaa qac laba oga siin kartid dalabkii haddaa ma tixgelin kartaa?
Marinay, intaas ka hor waxaan jeclahay daawadayaasha qadka telefoonka ku jiro inaan jaanis siino.
Hay.
Halo, assalaamu calaykum.
Sii diyaari, daawadahaasi ayaynu ka qabanaynaa.
Halo, assalaamu calaykum.
Halo.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga.
Wacalaykum salaam waraxmatu.
Haye walaalo, magacaadii halkaa joogtid?
Sweden jooga abo.
Haye, magacaada walaal?
Okay, toos ma ugu jiraa qadkan?
Si toosa ugu jirtaa, haa.
Waana la hadlaysaa walaale, soo dhawow, magacaaga inoo sheeg adoo raalli ah.
Okay, bye. Waxaa waaye waxaa lii dhahaa Aamina, lii dhahaa Aamina Bashir oo kasoo hadlaysa Sweden. Xabiibti Maryam, oo ku salaam.
Waa kaa qaaday Aamin, ay soo dhawow walaalo.
Maasha Allah, adiga iyo waxaa idin salaama Xuseen Shir Jaamac Ciyaar Jecel, maasha Allah, abwaanka qaranka Soomaaliya.
Mahadsanid walaal, aad baad Aamino mahadsanta.
Maasha Allah walaal, ma aadan ku salaama abwaan waxaa tahay, maasha Allah, oo ku dhaaranaatay Soomaaliya haddaan ahnay, maasha Allah, Sweden kaas ku salaama.
Mahadsanid, aad iyo aad baad mahadsanta, aad iyo aad.
Sanad wanaagsan oo wacanaa le insha Allah, sanadkan sanadkiisa waxaa insha Allah rajeynaa inaa Muqdisho insha Allah aad noogu kultid.
Inaad ii raaci doontaan malanaya Muqdisho, aniguba sanadka dambe aadaya, inaan isku raaci doono diyaaradda fuuli doono.
Waa wada soconaa.
Juba, diyaaradda Juba.
Raacayna iisoo sheeg leh.
Waa mahadsan tahay.
Xagga markaa ka tumaysa sidii ku daawo jiray ay ku daawanayaan qurba joogta.
Waa mahadsan tahay.
Reer Muqdisho ay keliya u tumaysaa.
Maxamed, waxaan jeclaan lahaa Shooli uu kusoo laabanayaa, waxaan jeclaan lahaa in heestii Qaladla in u ciyaarno daawadayaasha.
Xuseen, heestan waa hees aada qiimo u leh. Qaladla micnaheedu maxay tahay?
Qaladla micnuhu waxa way horta waa qaladla, waa horta gabar baa la oran jiray saman hore ah. Nin la yaa Kaynaan ayaa caashaqay. Marka qaladladii uu Kaynaan qaaradaha u gooyee ee qisadeeda maqashiyo Qalanjiya Saadiya Khatar Daahir u egay wey. Waxaa fanaaniintii waa beriga khatarta ahayd.
Si wanaagsan.
Khatar Daahir iyo Qalanjo iyo Saado Cali baa lagu maslinayaa in gabadhaan ula nooc tahay iyo qaladladii uu Kaynaan qaaradaha u gooyey qisadeeda maqashay. Kaynaan nin la yahaa Qoobay la dhihi jiray ayaa isagoo dhulkaas Mudug jooguu wuxuu ka caashaqay kiilka shanaad iyadoo Qaladla Guuleed baa la dhihi jiray. Marka micnuhu horta ninkaas waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Macalin Xasan Udhugle, waan halkan ka salaamaya, ayaa sameeyey heestaas. Laxankeedana anigaa sameeyey, muusigana waxaa garaacay alustaad Maxamed
Alustaad Karaama.
Karaama.
Sidi.
Waa wada karaamaysan yahay. Haye Maxamed.
Marinay, daawaday hadda goodhow nala soo xiriir ayaa.
Inta waxaan jeclaan lahaa inta aan daawadaha aan codkiisa aynu tixgelin in daawado kale ayaa qadka telefoonka ku jira inaynu telefoonkaasi qaban. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka caawa eena bandhiga aynu sanadka cusub kusoo dhaweyneyno, kii tegay ee 13-kana aynu ku salaameyneyno. Magacaagii halkaa kasoo hadlayso?
Waxaan idinka soo hadlayaa walaal Norway, magaalada Stavanger.
Haye, magaca walaalo?
Walaal, magacayga waxaa la yidhahaa Ismaaciil Afweyne.
Haye Ismaaciil, soo dhawow, gudagal naadeer.
In adeer waa idin soo dhawaayan, waa idin salaamaya gabadhii wiilka barnaamijka daadihinaya.
Waan kaa qaadnay.
Happy New Year ayaan idin leeyahay.
Sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya labada fanaanan oo meesha fadhiyo, Cumar Shooli iyo Xuseen Shire.
Way ku maqlayaan.
Aad iyo aad baan kuu maqlay.
Ka qaadnay, waan kaa qaadnay, si qiimalaan kaaga qaadnay.
Halo.
Haye, sii wado, yaa jeceshaa inaad salaantid?
Waxaan labada heesoo la kala yiraaho in Xuseen in Cumar Shooli heesta uu qaado la yiraaho "Dusha Ha Iga Xaganine La Dabaala Caashaqa", iyo waxaan kaloo walaal codsanayaa Xuseen Shire Jaamac Jooqle heesta uu qaado la yiraaho Goldogob, Goldogob, Goldogob.
La dabaala caashaqa waxaan filayaa wax yar ka hor un baanu aanu ciyaarnay. Haddaynu waqti u helno gabagabada laga yaabe, haddaanu heli weynana waxaan ku leenahay naga raali noqo. Xuseenna ma aqaano inay xilligan diyaar ka tahay in kale.
Diyaar ma aha, laakiin waa la heli karaa. Alboonay gacaliso haddaan ku hilmaami karo anigoo hawdkii Galdogob.
Maryan, farsamayaqaan Faisal.
Heesaha kama soo tirsheen, habaynimo kama gabiyeen. Runtii Galdogob waa meel aada u qurux badan runtii weeye, waa meel aan aada u jeclahay weye xaqiiqa aniga. Ee Galdogob waa meesha aan isleeyahay marka aad gabow noqoto aad ku waqti ku dhamaysid. Waa jeclahay magaalada Galdogob. Dadka jooga reer Galdogobna runtii waan ugu
Codsiga daawadaha farsamayaqaankeena qaaliga ah Faisal Macow ayaa raadin doona, markay diyaar noqotana u diri doonaa.
waxaan
Ay, maxaa tirahda Maxamed?
Inta heestaa markay diyaar noqoto, farsamayaqaan Faisal ayaa haatanba ku holan, markay diyaar noqoto waa sii deedi doonaa heesta Galdogob. Balse marinay haddaaya daawadihii, waxaan jeclaan lahaa in uu hees ka codsaday Cumar Shooli. Cumar, haddaaya hees ayuu ka codsaday daawado ka mid ah.
Heesoo iga codsaday hadda Moordiilaa saaran, kadib kabankan hadhow.
Kabanka haddii ay waxay ugtumi.
Okay.
Hadhow kabankan Warcad.
Warcad.
Haye, heesta Moordiile yaa sameeyey?
Heesta Moordiile.
Moordiila anigaa iska leh.
Haye.
Complete anaa iska leh.
Waxaa dhan.
Laakiin muusiga waxaa tumay maca laxamka anaa leh, muusiga waxaa tumay Sheego waa tumay.
Sax.
Sheego Baan.
Sheego baan.
Waa la yaqaanaa. Daawadaha telefoonka, qadka telefoonka ku jira ayaan iminkana uga faa'iideynayaa in fursadan, kadibna waxaynu usoo laaban doonaa heesta Murdiile iyo fanaankeena Cumar Cabdulle Shoole. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaabkeed nagaga soo hadlaysaa?
London, magacayga waa Aamine Sheego.
Aamina, soo dhawo walaalo, sanad wanaagsan.
Waa idin salaam, sanad wanaagsan.
Gudagal inaad ka faa'iideyso waqtiga TV-ga Royal.
Waxaan salaamayaa adiga iyo Maxamed Daacad.
Waa mahadsan tahay.
Waxaan kaloo salaamayaa labada fanaan, Cumar Shooli iyo Xuseen Shire. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa familigeyga dhan, hooyaday macaan Muqdisho ku nool, Xaliim Maxamed Iblaawe, walaalahay Khadiijo, Safiyo oo Maraykan jooga, Cabdiqaadir. Waxaan salaamayaa saaxiibaday Seyni Maxamed Jimcaale iyo odageeda Maxamuud Cigaal oo joogta London. Waxaan salaamayaa all my friend, my family. Waxaan salaamayaa kale odagayga halmaamaheda kuma jira, Xuseen Cilmi Jale, iyo caruurteyda Najmi Xuseen Cilmi Jale, Najiib Xuseen Cilmi Jale, Aweys Xuseen Cilmi Jale. Iyo waxaan salaamaya ilmahayga ayadooda Khadiijo Rooble, Safiye Cilmi, Siciidi Cilmi, Hibaaq Cilmi, Olre Cilmi Jale. Meeshaan kuma soo koobi kara caawa.
Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibaday qaali ah Ayaan iyo caruurteeda. Waxaan kaloo salaamayaa wiilkan habartu ah Maxamed Daacad oo barnaamij kula wado habar.
Waa mahadsantahay. Anina abtiyaashii habaryaasha aslaantay salaantaa lamid ayaan hawada usoo marinayaa.
Haa, waa idin salaam. Xuseen Shirna si qaasaan u salaamaa maadaama qof wadani uu yahay. Waxaan dhahay Xuseen, thank you. Muqdishihii sanadka dambe insha Allah aan kuu rajeyna mar labaad inaad tagto ciidanka aad dhiirigeliso. Thank you so much.
Mahadsanid Aamino.
Aamina.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Aamino.
Habareer Aamin sheego, aad iyo aad umahadsan tahay. Mar inay South London ayagana laga soo xiriiraysa xaafadda Streatham.
Oh, maasha Allah. Hawararta anagoo dhan habar noo tahay.
Marka Marka Streatham maqashid.
Si wanaagsan hawre Aamina, waa anagana ku salaameynaa. Ciid wanaagsan ayaynu ku leenahay, sanad wanaagsan ayaynu ku leenahay. Si gaara baynu iminka kuu salaamayna ka duwan tii hore. Waxaan jeclaan lahaa iminkana in daawadayaasha aynu u ciyaarno heestii Murdiile iyo fanaankeenii ee garabkeyga midig ka fadhiya ee aan aadka ugu faraxsanahay inaan caawa la fariisto oo aan la sheekaysto.
Murdiile. Masha Allah.
Haddaba idinka kala dhexbaxo.
Daawasho wanaagsan.
Iyo magaalo meel kasto aan joogo, maalintii timaadaba mar kastoon xasuustaba maankay wuxuu rabaa. Miyo magaalo meel kastoo aan joogo, maalintii timaadaba mar kastoon xasuustaba maankay wuxuu rabaa. Macaruf Sabiid magac dheera caanoole, Macaruf Sabiid magac dheera caanoole, Mordiila koofiro mareerey waqooyawa minin weyn ahaa. Mordiila koofiro mareerey waqooyawa marti soo ahaa. Muukigii cagaarnay malabka shini kor saarnaa, moolkii laba webi mar kastoon xasuustaba maankay wuxuu rabaa. Muukigii cagaarnay malabka shini kor saarnay, moolkii laba webi mar kastoon xasuustaba maankay wuxuu rabaa. Macaruf Sabiid magac dheera caanoole, Macaruf Sabiid magac dheera caanoole, Mordiila koofiro mareerey waqooyowa minin weyn ahaa. Mordiila koofiro mareerey waqooyowa martisoor ahaa.
Mareerey miininkii qorxoonay, muunadii adduunkay, mar kastoon xasuustaba maankay wuxuu rabaa. Magaalada Mareerey miininkii qorxoonay, muunadii adduunkay, mar kastoon xasuustaba maankay wuxuu rabaa. Macruuf Sabiid magac dheera Caanoole, Macruuf Sabiid Sabiid magac dheera Caanoole, Murdiila Koofiro Mareere waqooyowa minin weyn ahaa. Murdiila Koofiro Mareere waqooyowa martisoor ahaa. Murdiila Koofiro Mareere waqooyowa minin weyn ahaa. Murdiila Koofiro Mareere waqooyowa minin weyn ahaa.
Waan waa dad badan maaragtay oo shaaha fadhiyo la daawanaya inay istaageen.
Dad badan oo xataa Inay fadhiga
May saas Saas.
Ya. Alla alla, waa kacisa, waa kacisa, ha.
Waa marmar.
Ya.
Maanta dhan u dejinayna mogta.
Masha.
Marmar waa loo kicinaa kubadda kora loo qaada.
Yaa isgaaray hadda weli.
Ayaa isgaaray.
Alla, daawadaha ayaa khadka telefoonka ku jiro.
Faanoole fara kama qodno.
Faanoole fara kama qodno.
Oo, saas.
Sheekada haddayba ugu macdaa wixii horeba warba maba ahaynba.
Wixii hore quba ayuu yidhi xog.
Kasoo gudub, daawadaha ayaa khadka telefoonka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Asalaamu calaykum.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Ay,
Kusoo dhawow barnaamijka.
Sata.
Aad baan u wanaagsannahay, adiga kusoo dhawow barnaamijka.
Waan ku dhawo barnaamijka.
Haye, magacaadii halkaa joogto walaal?
Norway ka soo hadlaya, Farxiye Axmed Xuseen aa layidhahaa.
Haye Farxiyo, yaa jecesha halkaa inaad salaam marsiisid?
Waxaan jeclahay Xuseen inaan salaamo.
Haye.
Aad iyo aad aan kuu salaamaya wadaniga dadka.
Haye Xuseen Sheege.
Waad kaa qaaday si kal iyo laaba ayaan kaaga qaaday salaanta qiimaha badan ee aad Norway iiga soo gudbisay.
Aad aad iyo aad aan kuu salaamaya, Xuseen Shire.
Wuu kaa qaaday Xuseen Shire. Farxiyo, aad baad u mahadsan tahay.
Aad aad iyo aad aan umahadsantahay.
Haye walaal.
Sidoo kalena.
Marinay, weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijka bandhiga sagootinta sanadii tagtay ee 2013-ka iyo soo dhoweynta sanada 2014-ka. Marka hore dhibaatadeeda Allah naga qabto, khayrkeedana horta Allah na waafajiyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Marka marinay, waxaan jeclahay inaan mar kale dabcan dadweynaha fadhiga aan ka kiciyo, maadaama caawa stuudiyaha magaalada London aan nasiib u yeelanay in fanaaniin waaweyn sida Cumar Shooli iyo Xuseen Shire ay inoo imaadaan. Marka intaa ka hor waxaan jeclahay inaan ka hormariya qadka telefoonka, maadaama daawadayaasha caawa in badan ay qad ku jireen. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, habeen wanaagsan, sanad wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka bandhiga TV-ga Royal.
Sanad wanaagsan. Magacayga waa Cabdiraxmaan, waa London. Sorry, waxbaan ilaa wahadaay, waan idinla soo hadlay. Waad ku mahadsantihiin heestii aad soo saarteen oo Qaladla iyo heestii kale oo Cumar Shooli. Iyo sida quruxda badan oo caawa barnaamijka aada u daadihinaysaan.
Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Waxaan rabaa heesta waxaan ilaaway la yidhaahda Abyan oo uu qaado Cumar Shooli. Dadka lama agdhigin oo loomana ekayno.
Markaad yarihii
Abyan waxay ku nooshahay.
Markaad yarihii eegtaba 14aad iyo Ma idoo kaleeta ifka lagu
Fanaanka weyn oo qaranka Soomaaliyeed, gobolaha madaalaha habalada waa beri. Heestaasaan ka codsanayaa, heestaasaanan usoo noqday runtii. Waadna
Waa mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii qaybta ee farsamada inoo suurta gashana waa kusoo dii doonaa.
Ikaadi, waa mahadsan yahay Cabdiraxmaan. Waxaan jeclaan lahaa in hal mar heestii Haraad, iyadoo ay noo dambeyso Cumar Shooli heestii codsiga daawadaha aynu kacaga siin doono. Waxaan jeclaan lahaa
Kaas uu sheegaysaa qalab ma hayno, laakiin
Marin.
Kabanka ayaynu u garaacaynaa wax yar, laba page. Okay.
Xuseen, heesta Haraad goormay samaysay?
Xuseen ugu soo laaban doonaa heestiisii.
Allowyayga dhiga laba allaxaadka kala dhicin kala daran liintuna loolankan isaga mida.
Tuna loolankan isaga mida. Laxuguna uqeybsamo, laxuguna uqeybsamo, siyan lunka cashaqa cashaqa uga baxo lunkiiso. Laxuguna uqeybsamo, laxuguna uqeybsamo, siyaan lunka cashaqa cashaqa uga baxo lunkiiso. Lamanaha jacaylkee lubbigayga qeybsaday, labtanaa ku baratama. Si aan uga libkeeno laakiinta uga haro, si aan uga libkeeno laakiinta uga haro, ayagaba ladaabta liibaan wada siman.
Ya salaam.
Wow.
Maasha Allah.
Waan filayaa daawadayaasheena Ha inay dhargeen, haddana kaagaba siiba daran codsigooda sidaa noo tixgelin.
Hees iska daran. Maasha Allah.
Weli fari kama qodno barnaamijka Bandhiga Caawa. Markaan marinaya waxaan jeclahay inaan soo qabsano heesta Haraad uu ku luuqeeyo fanaanka weyn Xuseen. Xuseen, heesta Haraad yaa sameeyey?
Heesta Haraad miraheeda iyo laxankaba anaa sameeyey. Waxaa heestan ila qaada runtii fanaanada Shamse Maxamed Food oo halkaana ka salaamayay iyada carruurteeda iyo odageeda, oo runtii aad iyo aad heestaas ila qaaday, si qurux badanna ila soo saartay. Heestaa miraheeda iyo laxankeeda anigaa sameeyey. Waa hees runtii aan caadi ahayn oo jacayl runa ah.
Caadi ma maadaama hees jecel run ay tahay, waxaan jeclahay inaan Daawadayaasha
Waa tahay. Maxamed, waxaan jeclaan lahaa inta heesta aynu saarin inaan daawadayaashaada adigaa jeceshahay ya taageerayaashaada inaan hadda uga faa'iiday. Halo, asalaamu calaykum. Halo, daawadaha qadka telefoonka ku jira.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga Caawa aynu kusoo dhaweyneyno sanadka cusub ee 2014-ka.
Maryam Salici, waa dhowahay. Marka ugu horeyso waa ina salaamaya adiga iyo wariyaha kale ee Daacad.
Waa mahadsan tahay.
Marka labaad, fanaaniinta waaweyn oo caawa meesha fadhiyo oo madaalaha waa beri Cumar Cabdulle Sholi
Si wanaagsan.
iyo kama dhacaha kooxda Qayladhaan Xuseen Shariif Jacma Colaad Ciyaar Jecel.
Si wanaagsan.
Labadaba aad baan u salaamaya. Caawana aad iyo aad baan ula soconay ilaa bilowga ilaa hadda, si fiican baa u daadiinaysaan, dadweynuhuna si fiican bay u raaxaysanayaan, u daawanayaan.
Alla, aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Caawa fanaaniinta Waqtigooda qaaligaa noo soo horay.
Haye. Aad iyo aad baa umahadsan
Marka aad baan u salaamayaa, waxaana leeyahay sanad wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan qadku iisoo galo oo aan la hadlo fanaaniintii waaweynaa oo Cumar Shooli iyo Xuseen Shire Jaamac, inaan halkan nasiib u helo inaan ka hadlo oo fariinteedii ka gudbiyo, aadna u salaamo.
Waa mahadsan tahay.
Marka waxaan jeclaan lahaa Xuseen Shire, waxaan ka codsan lahaa inuu heesta la yiraahdo Yugori hadday diyaar tahay oo aada u jeclahay, hadda hees hadda soo baxday ah, hadda fanaanku hamino ka hor uu qaaday, inuu ii qaado, iyo haddii kale heesta kale oo iyaduna waxa weeyaan Haraad ayadana. Shoolina dee heshiis waa fara badan yihiinoo kolley intaan ka jeclaa waaba dhegeystay uu qaada.
Alla alla, mahadsanid, mahadsanid, aad baa u mahadsan tahay Xuseen. Heestiisa Yagoori hadda waxyar ka hor unbuu qaaday, waynu u ciyaarnay, laakiin waxaanu diyaar u nahay in aynu imika ku ciyaarno Haraad.
Heesta Haraad.
Ninkaas waxaa la yihahdaa Cabdifataax Dhaaday baa ninkaas la yihahdaa. Magaalada waxaan isla deganahay xaafadda Edmonton.
Waqooyiga London.
Iyo eedadii Xalaawi, runtii oo Xalaawi Cadceed Siyaad oo Jooqle ay isku yihiin.
Maasha Allah.
Iyo ilmaheeda sida Baar iyo Maxamed intaba wada salaamaya.
Insha Allah. Haye, heestaas aynu wada ciyaarnaa.
Daawasho wanaagsan.
Hamigayga haweenka baxshaa markaan ku walacsaday howlaygu yire, anoo hamigayga haweenka baxshaa markaan ku walacsaday howlaygu yire, qablii horebaada ku hogato allaa ku ibeeyay hitaad dhaxashee, gabdhii horebaada ku hogato allaa ku ibeeyay hitaad dhaxashee. Iyo laclaan haraadu dhintee haddaan ku helin hoggaangeliyo abaaskiyo ciida laygu harsii. Laclaan haraadu dhintee haddaan ku helin hoggaangeliyo abaaskiyo ciida laygu harsii. Sidii ilmahooyadii ka tagto horaad kacaysiinin baan hingadee, sidii ilmahooyadii ka tagto horaad kacaysiinin baan hingadee, waa wirayo ubay disho haddaadan habaysiinin layn baxaye, waa wirayo ubay disho haddaadan habaysiinin layn baxaye. Iyo halalaan haraadintee haddaan ku helin hoggaangeliyo abaaskiyo ciida laygu harsiiyey. Haraadintee haddaan ku helin hoggaangeliyo abaaskiyo ciida laygu harsiiyey.
Ya salaam, ya salaam.
Haddaanan ku helin.
Hog baan geliyo habaaska iyo ciidda laygu habsi.
Biyaha laclaa haraad u dhintee.
Waa warafaade biyo adoo arkaya.
Biyaha adoo arkayo ayaa dhimanaysaa.
Laga aad ka umantahay ka war.
Waa dhibaato.
Quruxdaada iyo qaabkaad u egtahay, sidaad u egtahay haddaan ka umanahay.
Waa dhibaato.
Waa halis weeye.
Waa bilcagsi.
Bilcakis waxa weeye waa biyahaasaa lagu matelay moogta gabadhii qurxoonay.
Ha. Gabagabadii barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa. Waan ka xumaa inuu caawa iga dhamaado, sababtoo ah marmar marka kasii dambeyso waxaad moodaa in baashaalkeeni yaa isu sii tarayay.
Annaga laftayada waxaad moodaysay nus saac inaan meesha joogno.
Ha, waxaad moodaa inaan hadda bilownay, laakiin
Madaale waa beriso meesha ma fadhiya hadi muur baa jira kale.
Shooli Programkii gabagaba ayuu marayaa.
Mayado Kale taariikhda berri noqonaysa.
Haddii Ilaahay ka raali
Caawa aniga wax ma jeedna moogta, laakiin berri ayaan ka garanaynaa salaanta waddanka.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kaa codsado, Shooli, in aynu barnaamijka aynu kusoo xirno heestii sanadka. Haddaa kabanka noo soo qaadi.
Kabanka noo soo qaba markaan.
Waxa weeyaan kabanka waa jiraa. Hees waxaa jiray oo ninkan hadda aan u dhiibay waa kan kowda. Kaas waa ku xiraynaa macnaha waxa weeyaan hees aan laga tegayn waa ku bilownay moogta, haddana waa ku xiraynaa calaa kulli xaal. Kan same ready waa.
Marinay Waan usoo laabanaynaa Dabcan markay diyaar noqoto.
Ya.
Balse caawa dhan dadka ayaa dhihaysa, salaamaysaa, adigaa salaamaysaa.
Haa, Maxamedow, ani heesta dadkan salaamayo waan dhamaystay, inkastoo de haddaan isku bilaabo haddana aysan dhamaan, laakiin adigaana bilaabine ya, bal adigu barakayso.
Ugu horeyn waxaan lahay dadka kugu sukay ayaa la salaamaa, mogtahay. Intaas ka hor laakiin waxaan jeclaa inaan soo qabto qadka telefoonka. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة.
Walaalo, gabagabadii barnaamijka Bandhiga caawa ayaad soo gaartay. Adigoo ku bilaabaya magacaadii, halkaa joogtid.
Walaal, waxaan leedahaa Xasan baa leedahaa, waxaan joogaa Sweden.
Haye Xasan, Xasan, kusoo dhawow barnaamijka Bandhiga ee TV-ga Royal caawa ugu talagalay dabaaldega soo dhaweynta sanadka cusub iyo sagootinta sanadkii hore.
Aad iyo aad baan marka hore idin salaamaya, habeen wanaagsan dhammaantiin.
Wanaagsan.
Khaasatan abwaanka weyn Cumar Shooli, madaalaha gobolada waa beri. Cumar Shooli ayaan su-aal weydiin lahaa abwaanka.
Waan kaa qaaday.
Cumar, waxaan leeyahay heesahaagii hore kuma arag baryaha adigoo xisaya marna. Markaa bal hadda waxaan jeclaan lahayn haddii waqti kugu saamaxayo aad noo soo degta heeskii adigoon gul weyneyn, gaadadu naas kaa bixin isbitaa gacanta kusii jira.
Naa ma garan waxaan gudo, naa ma garan, ma garwaaqsan tahay. Gabar waa la noqon jiray, guudka waa la daba jiray, gayaana wuu imaan jiray.
Absolutely, haa, heesihii hore marmar Cumar hadii
Wallahi niyo heesuhu horta bad weeye meeshan hadda kolle saacadu un baan ku xisaabtamaynaa, laakiin haddana meel yar un baan kaaga soo qaadaya, kaban un baan qalab ka siinaya. Marka waxa weeyaan waayo waxna diyaar garow baa jira, mogtaa, waxna markaas kadib. Hadda waxaan isku bixinaya caawa kabanka maan haddii aad waxa i warsato qalab music joy wax diyaar aha yani studio la dhigaa, saas waaye. Hadda kan laakiin kabankan hadda kuguma qashiinayaa. Waana run, heestaas waa hees hore, way kaa weyntahay markaan fiiriyey ama waa kula faca. Waxaana ereyada sameeyey Sangub, Maxamed Cabdullaahi Sangub, ereyada asaa sameeyey, laakiin muusiga waa aniga iyo codka, sidaa wey.
Okay, waxaan jeclaan lahaa inaa daawadahaasi dalabkiisa aa u ciyaartid, kadibna heestii uu sanadka aynu u ciyaarno dadka.
Nama garan waxaan gudo, nama garan waxaan galo, ma qarugaabsan tahay. Nama garan waxaan gudo, nama garan waxaan galo, ma garwaaqsan tahay. Gabar waa la noqon jiray, guudka waa la daban jiray, gayaana wuu imaan jiray, guurna waa dhex mari jiray. Gabar waa la noqon jiray, guudka waa la daban jiray, gayaana wuu imaan jiray, guurna waa dhex mari jiray. Gardarida inabtay miyaan xaalba kugu goyn, miyaan xaalba kugu goyn. Gardarida inabtay miyaan xaalba kugu goyn, miyaan xaalba kugu goyn. Adigoon weynayn gedagu naasku kaa bixin, sowtan gacan ku sii jiray. Adigoon ku weynayn gedadu naasku kaa bixin, sowtan.
Gacan ku sii jiray. Gantaali jacaylka adigaa igeliyo, markaan heri u gacal miis, xaggeed geysay nabaadii. Gantaali jacaylka adigaa igeliyo, markaan heri u gacal miis, xaggeed geysay nabaadii. Gardarida inabtay miyaan xaalba ku, miyaan xaalba ku goyn. Gardarida inabtay miyaan xaalba ku, miyaan xaalba ku goyn.
Wageer waxbaa ka dhacay.
Ya salaam.
Ya.
Heestan waxaa ereyada sameeyey Maxamed Cabdullaahi Sangub, waa abwaankaa taqaanaa.
Si wanaagsan.
Waxaa kale waan leeyahay hadda waxaan ku ogaa inuu Xamar joogo.
Saas baynu ku wada.
Hadduu Ilaahay kuu royahay, garbihiisa la socda nin la yidhaahdo Alte iyo waxaa la socda Siid Cali Winkey.
Sida Cali Winkey.
Siid Cali Winkey. Waxaan kaloo salaamayaa gabadhii fanaanada u joogtaa safaaradda, oo waxaa la yidhahdaa fanaaniinta safaaradooda waxay joogtaa Faaduma Cali Nakruma.
Faadima Nakruma.
Faaduma Cali Nakruma waa fanaanada fanaaniinta ku degta waaye oo joogta, waxay joogtaa weliba Toronto.
Insha Allah.
Waxaan salaamayaa kale Calwaan oo la fadhiyo Ditaar Coyow iyo dadkaas kulli waa salaamantii.
Waan filayaa in ay ku wada dhegeysanayaan miseba ay salaantaa lamid hawada ay ku marayaan. Barnaamijkii gabagabadiisa ayaynu maraynaa, waynu soo xireynaa. Haddii salaad heestii sanadka aad qac nooga siisid waan jeclaan lahaa.
Shali. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawliyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, waan laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqono haweeyahay, kii noo hagaage noqono haweeyahay, noqono haweeyahay, kii noo hagaage noqono haweeyahay, kii noo hagaage noqono haweeyahay. Waan heesayaaye sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadiima leeyahay. Waan laga helaayo lagu xasuustaa, waan laga helaayo hadhu lagu xasuustaa, kii noo hagaage noqono haweeyahay, kii noo hagaage noqono haweeyahay, noqono haweeyahay, kii noo hagaage noqono haweeyahay, kii noo hagaage
Noqolo.
Haween yahay.
Wow, noqonkii loo weeyahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa, Cumar Shoole. Haddaan caawaadi ahaan lahayn, ma aqaan kabankaa sida sasiibo.
Haa, maya, kabanka gabdhaha hataa inay bartaan wey.
Ha, maya, ani hadda bardhow waa iskuul baan u tagayaay.
Weeyaan, haddii kale xanaaq qofku waa xanaaqsanaanaya weligiis hadduusan waa inaad barataa.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, Cumar Shoole. Aad baan ugu farxadsanahay inaan caawa kula kulmo.
Wallaahi dhammaan aniga Waxaan leeyahay gabadhii inta ka tagtay, Maryan.
Ha, Maryan Gowle.
Maryan Gowle. Hadda weriyaha kala bedelay.
Maxamed Daacad.
Maxamed Daacad. Xuseen Shire. Maryan Zaylac.
Zaylac. Si wanaagsan.
Cumar Cabdulle Shooli.
Sheeko saasay ku dhamaatay.
Macal kabanka kulli waxay leeyihiin Soomaali waa salaamad.
Si wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Waxa weeye Runtii waa run wey.
Si wanaagsan.
Horta waxaan shaqaalaha Royal TV jaaniska fiican iyo runtii iyo farxadda caawa aan la qaybsanay, runtii waan inkugu mahadcelinaynaa. TV-ga kanu runtii waa TV mujtamaca Soomaaliyeed uu leeyahay oo runtii aad iyo aad markuu hawada soo gala ilaa iyo hadda si wanaagsan u shaqaynaya. Run ahaantii haddaan salaanteeda kusoo celiyo, horta waxaan salaamaya kabiirka kooxda Khayladhaan, Doctor Cabdishire Jaamac Ciyaar Jecel.
Waan wada salaameynaa.
Oo jooga meesha la yihahdo Magaalada Muqdisho.
Muqdisho.
Isagaan uga soo tago, sii joog baan ku yiri, waa soo noqonaya.
Caasimadda dalka.
Waxaan salaamayaa Cabdishire Jaamac Jooqle oo isna Maraykanka Qayladhaan waa isqaybis. Wuxuu joogaa meesha la yiraahdo runtii wuxuu joogaa Maraykanku joogaa oo halkaas uu la qaybsanaya dadka.
Minnesota Mase xagee?
Waxaan salaamayaa Sabshe Maxamed Food oo iyaduna Kenya joogta. Waxaan salaamayaa Amina Dhool. Waxaan salaamayaa Xaawakiin. Waxaan salaamayaa Cabdiraxmaan Abwaanka Gaas baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Nimco Nimcaan, waxaan salaamayaa Nimcaan salaamayaa runtii. Waxaan kaloo salaamayaa Cabdullaahi Cabdi Weheliye. Waxaan salaamayaa ninka saaxiibka ah ee la yihahdo Daahir Cali Sug baan salaamaya oo isna jooga meesha Holland baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa wixii alla wixii runtii aanu isla soo qaadanay iyo fanaaniinta dhan.
Allah, Xuseen, haddaad sii Ma dhamaanaysa.
Waxaan salaamayaa fanaaniinta Xamar joogta ee igu soo dhaweeyey runtii markii aan ugu tegey.
Ilaahay beritaan wadaynaaye.
Waxaan salaamayaa Khadiijo runtii Maxamed ayaan salaamayaa, Khadiijo Qaran ayaan salaamayaa. Waxaan salaamayaa Xaawo Jesto. Waxaan salaamayaa Jawaahir Baarqab. Waxaan salaamayaa Avon iyo odageedan salaamayaa. Dadkii ugu soo dhaweeyey Xamar dee.
Malaha haddayba kugu soo dhaadhacday.
Ha, dadkii Xamar ugu soo dhaweeyey.
Waan filayaa, waan filayaa.
Xuseen, waxaa kusoo gubtaa dhammaan inta taqaan kusoo gubto
Waan filayaa.
Tahay.
dad badan oo ku aqoon.
War Dadkiiba waa baxsaday, moogtahay. Hadda waagu ii baryay, hadda waxaan moodaa in heesahan loo bilaabo haddaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Adigana waxaad ku siinayaa in ka yar hal daqiiqo.
Marinay, haddii aan caawa dad badan salaamo, dad ayaan ka tegayaa.
Okay, ku wanaagsan.
Marka waxaan jeclahay inaan si aada u salaamo maamulka sare TV-ga Royal ee mudane Asad Mahdi Abuukar iyo Cali Mahdi Abuukar oo caawa barnaamijkan ugu talagalay daawadayaasha inay la baashaalaan fanaaniintan sida fanaanka weyn Cumar Shooli aan caawa aada ugu faraxsanahay iyo weliba Xuseen Shire inay nagu soo booqdaan stuudiyahan magaalada London. Waxaan kaloo si aada u mahad celinayaa islamarkaana barnaamijkaas la-aantiisa oosan suurtageli lahayn almuhandas farsamo yaqaan Faysal Macow Shariif, waa fanaanka faraha looga gubtay dhanka farsamada. Iyo weliba Cabdinaasir ma ka tegay marinay iyo Cabdinaasir Xaaji Xuseen iyo Fu'aad Xaaji Cabdiweli oo caawa qaybta gadaali barnaamijka ka farsameynayay.
Naasir yar ha ka Hay. Fu'aad ha ka tegin. Dhammaanteena waan salaamaynaa Royal. Way tiro badan tahay Maxamed, waqtigeena wuu ina riixayaay. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhahdo dhammaan bahda Royal oo isku duuban waxaynu leenahay Sanad wanaagsan.
sanad wanaagsan.
Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinaya, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan caawa halkan isugu nimaano, aana wada ciidno, aynu wada baashaalno, dadkana aan heeso wada ciyaarno. Daawadayaal, barnaamijkii een ugu magac darnay bandhiga soo dhaweynta sanadka cusub ee 2014-ka iyo sii sugutinta 2013-ka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka inta soo saartay, inta isku soo dubraday iyo dhanka farsamada, innagoo dhan isku duuban waxaan idin leenahay sanad wanaagsan, sanad wacan oo wanaagsan oo barwaaqo leh ayaan idinkaga tegaynaa.
Oo wanaagsan.
Adna waan ku salaamaynaa.
Adna waan ku salaamnay.
Si wanaagsan. Mahadsanadiin.
Maxamed Daacad.
Gabadha kalena waan salaamnay, Maxamed Daacadna waan salaamnay.
Waa mahadsantihiin.
Dhammaan farsamada waxa gudaha ku jira kulli magacooda kama hayno. Aad baa umahadsantihiin.
Wanaagsan daawadayaal, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idin leenahay nabadgelyo.